Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayso musharax xildhibaan Dalays Shire Faarax oo ka mid a murashaxiinta ugu cadcad ee ka tartamaya golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Sanaag, degmo doorasho ahaana ka soo jeeda degmada Faca Weyn ee Ceel Afweyn, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada kala ah Galbarwaaqo, Xamilka, Beerweyso iyo sidoo kale degmada Dararweyne ee gobolka Sanaag. Bulshada ku dhaqan deegaanadaasi ayaa si weyn u soo dhoweynayay wafdiga, waxayna ballan qaadayeen inay codka siinayaan.
Xildhibaanka Dalays baa halkan lagu soo dhoweynayaa, dadkuna isugu yimi si fiican oo kalsooni iyo niyad leh baanu u soo dhoweynay. Haddaanu nahay tuulada Gal iyo Qac, cod kale waa la siinayaa.
Codkan ayadaanu siinaynaa.
Dalays Shire Faarax xildhibaanka aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Xildhibaan, shucuurta kaaga muuqata bulshada ayaa ku tusaysa codka shacabka ee lagu hayo tuuladan.
Waxaanu ku wada soconnaa saddex musharax oo degmadan u dhashay, laba golaha deegaanka iyo xabad baarlamanka ah. Waxaanu idinku nimi oo marti idinka nahay codkiinna, khaasatan anigu waxaan marti idinka nahay codkiinna. Dumarow, dhaaxaan idin codkiinna qaatay. Weli miyaad aragteen gabadh musharaxada? Weligii maanta ka hor miyaad aragteen? Maanta waxaan rabaa, anigu gabadh musharaxada baanahay, 36 nin baan gobolkaas Sanaag kala sharaxanahay, inaad codkiina igu hiilisaan ayaan doonayaa.
Leeyahay Dalays Shire iyo taageerayaasha xisbigeeda Kulmiye ee la socda, darajo kastaba ha lahaadeene, ku soo dhowaada degmada Dararweyne. Waxaanu idin leenahay waliya tafadal, gamco furan baanu idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo idiin rajaynaynaa in Ilaahay sharka ololahan ina dhaafiyo, khayraadkiisana ina siiyo.
Jeer calankaa Kulmiye aynu soo saarnay, gobolkaa Sanaag dawladii ma soo gaadhin. Waar miyaa beentay tahay? Laami maynu haysan, waxbarasho maynu haysan, biyo maynu haysan, dal maynu haysan. Calankaa laynoogama horrayn. Ilaahay baa mahaddaa iskale iyo calanka taasaan waxaan ku soo urin xisbiga iyo maamulkiisa waynu taageeraynaa, codkana waxaynu siinaynaa gabadhaasoo maaha, soo iskuma ogin.
Ku soo dhowaada dadkiinnii iyo degmooyinkiinnii iyo dalkiinnii. Dadweynaha sharafta lena waxaan leeyahay codkiinu, nin waliba codkiisa iyo kaadhkiisa wuu haystaa, nin waliba codkiisa meeshuu marinayo way u muuqataa, waana loo sheegay, wuuna ogyahay halka danta ugu jirto.
Kan waxaanu wadnaa xildhibaan Dalays Shire Faarax oo golaha wakiilada ka sharaxan ee Somaliland iyo labada xildhibaan ee kale ah Khadar Xuseen Cabdulaahi oo golaha deegaanka u sharaxan iyo Baashe Xandulla Warsamaysna golaha deegaanka u sharaxan. Reer Dararweyne, waxaa laydinka doonayaa inaad codkiina siisaan. Waxaa la tartamaya xildhibaano kale.
Musharaxiinta tartamaya maanta, reer Dararweynow, waxa weeyaan dantiinna eeganaysaan, waxa weeyaan waxay eeganaysaan cidda idin wadda wanaaggiinna, cidda maxay ahaydeen bulsho ahaan idin jecel, cidda idin danaynaysa, cidda idin doonaysa baa eeganaysaan. Waxaan codsanayaa oo dadweynaha ka codsanayaa, anigoo degaanka afka degaankan ku hadlaya, inay dadku eegtaan dantooda, waayo degaankani waa degaan ay aafeeyeen dagaallo iyo abaaro raagay oo isaga dembeeyey. Markii dambena xaaladihii xanuunkii xumaa Ilaahay ay naga samata bixiyee uu sii waxyeeleeyey. Sidaa awgeed waxaynu u baahannahay maanta inaynu farteenna aynaan berri isku ciilkaambiine, aynu ku dooranno oo ku codayno oo ku soo saarno qof bulshadan u danaynaya. Bulshadani uma baahna dad haysta oo halkooda ay u joogaan sida ay maanta tahay. 30kii sane ee ay Somaliland jirtay, degaankani wuxuu u xidhan yahay shakhsiyaad gaara oo aan oggolayn inay caalamka kale ku xidhaan, in baahiyaha iyo maxay ahaydeen arrimaha ay leeyihiin ee uga baahan yihiin caalamka kale inay ka hesho waa laga xakameeyey. Waa shakhsiyaad gaara oo dana gaara kale. Maanta waxaan doonayaa inaad fartiinna ku aarsataan oo aa ku soo saartaan oo kula soo baxdaan xildhibaanno horumarka idin haga.
Dalalka waxaan leeyahay, waa naga go'an tahay inaanu codka ku siino si dhaba kashaada xuma ka saar.
Waxaanu nahay saddex musharax oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye oo ay hoggaaminayso Dalays Shire Faarax oo ka sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Sanaag iyo laba xildhibaan oo ka sharaxan golaha deegaanka degmada Ceel Afweyn. Calaamad ahaanna haddaan idiin sheego, saddexda xildhibaan, Dalays Shire Faarax waxay sidataa astaanteedu, calaamadda loogu codaynaya waa maroodi. Maroodigu ma cid buu ka khaldamayaa?
Maroodigaasaa Dalays ugu codaynaysaan. Labadeeda xildhibaan ee golaha degaankana waxaa loogu codaynayaa Khadar Xuseen Cabdulaahi oo garabkayga dee taagan, waxaa loogu codaynayaa 207. Tiradaas oo garan maysaan, 207 baa u calaamadinaysaan iyo sawirkiisa. Anigoo Baashe Xandullena waxaa laga calaamadinayaa 203.
Waxaan ahay musharaxad, waxaan ahay Dalays Shire Faarax. Malaha rag musharaxa arki jirteen weligii waa maanta kowtan ag musharaxa. Maanta musharaxad baan ahay. Waxaan u sharaxanahay haweenka iyo dhalinyarada. Codkiinaan doonayaa, idinkaan mustaqbalka wax idiin qabanayaa. Waxaan doonayaa inaa ii codaysaan si wanaagsan ayaan doonaya inay igu codaysaan. Anigu dadweynahayga waxaan u sheegayaa inaan cod doonayo, inaan cod doonayo, inaan si naxariisla cod idinka doonayo, inaa taageertaan, inaan wax badan idiin qaban doono haddaanan dhiman. Hadhuur idinkaga kaamaysan garan maaye. Anigu waxay jaamacadaan idiin keenaya, wax badan baan idiin qabanaya. Gabadha musharaxa weligii ma idin arag. Nin musharaxa arkaysano intuu codkiina qaato kadinkaa ka boodaya, dib aan idinku soo noqonin, albaabkana idinka xidhanaya. Anigu anaa albaabka idinka furaya, anaa gurigayga dhex taagan.
Dalays Shire, aanu kugu soo dhoweynaynaa dadkaagii iyo dad dalkaagii. Aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa, codkana waanu ku siinaynaa.
Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowaada, magaaladu waa magaaladiinnii, dadkuna waa dadkiinnii.
Weynaa wafdida noogu timi magaalada Xamilka ay hoggaaminayso Dalays Shire iyo Baashe Xamdulle iyo Khadar Xuseen. Waana idin haynaa codkii, waa idin haynaa, waana idinku hambalyaynaa.
Dadweynaha reer Xamil, aad baan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad noo samayseen ee ilaa maanta noo taagnaydeen bacadka idinkoo sooman, waa idinka mahad celinayna. Mahadnaqa bacdi, dee waxaanu doonaynaa codkana siisaan oo noogu heelisaan.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, wararka gobolka Sanaag.